Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa su-aal dad badan ay soo gudbiyeen, wax waaqicana ah oo la Nairobi aad bay uga jirtaa. Waxaa weeye sheekh, dadku waxay leeyihiin khudbasiradu ma bannaan tahay Ramadaanta? Gaar ahaan dhallinyaradu waxay sameeyaan Nairobi jooga Islii, gabdhay guursadaan, khudbasiray ku guursadaan, inay Ramadaan ka saaraan bay ku talagalaan, Ramadaan kadibna hadday rabaan way furayaan, way ku talagalaan. Marka arrintaas maxay diintu ka qabtaa?
Khudbasirada horaan uga hadalay. Khudbasiro guur ma ah, bal guurka zinay uga dhowda, leanna shareecadu, qur-aanka iyo sunnaduba guurka ay yaqaanaan waxa weeye gabadha in ehelkeeda la weydiisto, laga guursado. Taasaa qur-aanku yaqaanaa, axaadiista nebigana ku sugan sal alla alay wasalam. Gabadh inta magaalada laga kaxaysto oo iyada lala heshiiyo, wadaad duurgal ahoo qol ku jira loo geysto, la yidhaahdo igu meheri, kadibna hoteel lala seexdo, waxaasi diin maaha, waxaasi guurna ma aha, diinna ma aha. Guurna wuxuu uga dhow yahay zinuu uga dhow yahay, zina loola qiilbaxayo, la xalaashanayo buu guur uga dhow yahay. Arrinkaasi inuu caddaato waa laga maarmaan. Masalada labaad, haddii iyadoo markooba sii kharribnayd haddana la yidhaahdo bisha Ramadaan unbaynu wada joogaynaa, kadibna waynu kala faataxaysan, ayadana waa aafo kaloo ku korodhay oo waxay iyadana dhinac ka soo gelaysaa wixii la dhihi jiray mutcadii shiicada. Mutcadii shiicada, mutcada shiicadu wax waagii hore bannaanaa buu ahaa sadrilislaam, laakiin waa la beddelay oo waxay idhi haweenayda iyo ninku intay heshiiyaan, bil baan wada joogaynaa, waxoogaagana waan ku siinhayaa, bisha haddaan dhammaysanana waa kala tegaynaa. Waa mutcadii shiicada waay, iyadana wax shareecadu diiday waay oo meesha laga saaray. Xataa haddii aad ehelkeeda weydiisato, laakiin aad ku heshiisaan wakhti kooban baan wada joogaynaa, wakhtigaa hadduu dhammaadana waa kala tegaynaa, xataa haddaad ehelkeeda weydiisato ay kuu guuriyeen oo shardigaasi meesha ku jiro, waa xaaraan, waa mutco. Waxaad u malanaysaa marka iyadoo marka horeba kharribnayd oo khudba siro ahayd, haddana shardi kale muddaan wada joogaynaa. Haddaan shardiga meesha lagu sheegin, laakiin ninka niyadiisa ay ku jirto bil uun intaad waxoogaa muxuu ahaay aad qabowga Nairobi kaga baxdo kadibna iska siidaa, ya ayadana waa khayaano kaloo siyaada waay. Gabadhan miskiinta uu khayaamaya waay. Guur bay u haysataa ninka, waxay ku talagashan tahay inuu la noolaanayo, isagana hoosta waxaa uga guntan habeenne intaad la seexatay isaga dhaqan, waa khaa'in waay. Marka intaasoo fasaad iyo balaayaa waxa keenay oo dadka halkaa gaadhsiiye waxa weeye, wadaaddaa waxay u fatwoodeen guurka noocaas oo kaleeta waa sax. Mid wadaadahoo meelaha ku jiro oo 1000-ka shilin iyo 2000 iyo 5000 qaatana wuu jiraa oo waxanka hata sameeya. Aafadaasoo dhan marka wadaaddaa ka dambaysa, mid wadaad sheeganaya ayaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, xalaal raadsada. Haddaad guur rabtaan xalaal raadsada. Xaaraan shareecadu xarimtay inaad shahwada ku gudataan waa arrin khatara waay, waana faaxisho, waa foolxumo, waa dhaqan xumo, waa wax kaa daba imaan doona, waa wax aakhiradaada iyo adduunkaagaba saamayn ku yeelan kara, waa wax cuquubo Ilaahay kugu soo dedejin kara, waa wax saamayn ku yeelan kara xataa muxuu ahay guri dambe iyo reer dambood yeelato. Waa wax aad u dhib badan waay, aadna qur-aanku uga digay oo aayado badan oo qur-aanka ka mida Rabbi kaga digay tabaaraka wa tacaala. Marka arrintaasi inay runtii bulshadeenna ku badatahay waxay tilmaamaysaa fasaad weyn oo jiray tilmaamaysaa, aadna looga taxadaro. Waxaa ka dhalanaya, waxyaalaha ka dhalanaya ka mid ah qaabka noocaas oo kalea inta dumarka lagu uureeyo ayay berri waxaa imaanaysaa, yaani anugu kaama dhalin iyo kuma arkin iyo maya isagaa dhalay iyo maxkamad iyo odayaal fadhiista iyo naga soo garbaxa iyo sabeen xidh iyo wax aan la garanayn aafaa meeshaa ka dhalanaysa. Haddii marka horeba guur sharciya oo markhaatiyale oo gabadh ehelkeeda laga guursaday uu ahaan lahaa, laysma weydiiyaan ilmaha meesha soo galay iyo uurka yaal laysma weydiiyaan. Laakiin fasaadkan hoosta ka socdaay Waxaa imaanaysa sidoo kale waxa la yidhahdo ikhtilaatu alansaab, nasabkii baa isku darmanaya. Gabadhan talaata bisha ninkanaa la jooga, bisha dambena mid kale la joogtaa, uur bay seelatay, bisha saddexaadna mid kale iskala seexa. Kulli waa khudbasireed. Ilmaha yaa dhalay? Yaa dhalay? Hadda goor bayna qabsatay annagiiyo kiis aan waagii gallay aniyo Sheekh Axmed Haadi iyo Allah u naxariistee ayuu ahaa. Mid noocaasoo kaleeto intay mid sidaasoo kale meeshan kula seexatay Nairobi ayay tagtay oo markaasay Soomaaliya aad Buula Xaaway, haddana mid kaleeto ayay isagana muxuu ahay ay saasoo kale intay la samaysay la seexatay. Way soo noqotay, Nairobi bay timid, wiil bay dhashay. Markay wiilkii dhashay, markay foosheedii soo dhowaatay bay kii Buulaxa ula hadashay oy tiri war waan umulahayaaye. Intaana labaduba way biilaan ogow, kana biil bay ka qaadataa, kana biil bay ka qaadataa, waa naaga xariifada way. Markii soo dhowaatay umusheedoy fooshii dareentay baa kii xagga joogay tiri war imo waan foolanaya, isagoo ordayu yimid. Isbitaalkii bay gashay, labadii nin isbitaalkay isugu yimaadeen. Markii la yidhi isbitaalkaa laga saaro ayay labadii nin yimaadeen. Midna ilmihii buu lacagtii ka bixin rabaa, midna kana ilmihii buu lacagta ka bixin rabaa oo kaxaysan rabaa. War xageed ka timid, maxaad ahayd, meesha baa la isku salaamay. Kadib waxaa la yidhi ilmaha yaa dhalay? Labadii reer, labadii qoys ee Soomaaliyeed baa ilmihii isku qabsaday. Wiilkii gar aan gallay bay ahayd. Ayada way qirsan tahay labada ninba wakhtiyo isku dhowbay muxuu ahay martay. Wiilku labada nin mid buu u egyahay. Maxaa la samaynaa marka? Bal masaladii ha la baadho, maxay culimmadu ka dhaheen? Yacni wakhti baan haynay. Markii dambaan mid u xukunoo nidhi kana dhalay, muxuu ahay kani ha qaato. Marka aafada aafo soo kordhay waayo bulshadeenna, aafo weyn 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 baa ku soo korodhay oo runtii keeni karaysa makhaadir fara badan oo sharciga keeni karaysa. Waa in aada looga taxadaro. Da'yartana waa in waalidiintu tarbiyeeyaan. Tarbiya xumo fara badan baa sabab u ah iyo diin la'aan fara badan oo waalidiintu ay sabab u yihiin. Wallahu aclam.